Wuxuu u xiran yahay Saleebaan dartood. Waxa dacweyna waa Saleebaan, cid kale maahan. Ninkii adreeskiisa waxa sheegana waa isla Saleebaan. Bal codka ila dhegeysta wax yar.
Islaamnimada Allah iga saaro. Afkaaga dambe haddaan ka maqlo magaca Malyuun iyo magaca iyo Karis, halkaasaa Sahre ka arkaysa. I'm telling you. Waa oga u nixi maysid haddaadan ka arkin hooyaday nin ma dhalin baan ku iri. Magaca dambe ee m haddaa xataa kaa maqlo, sijiyadda hooyadaa was. Waryaha, waxaa la rabaa dhaqan xumada 60 jir aan xishoonaynin oo waxa weeye gabdho uu dhali karo aflagaadaynaya everyday daawanaysid. Waa laydin dhabaa xitaa just baa hooyadin dhashay. Waxaa kuu soo hartay kuwa yarkaa jibiyada ah oo meelaha jiqjiqle. Jibiyada annagu publica sharead uguma samaynin, real lifekan kala dagaalnaa, real lifeka hadaa laguu sheegayaa. Niya nacas nacas dhalay oo naasaweyna wuxuu ku leeyahay gabar adiga dadku xigta aflagaaday, markaasa soo fadhiisanay. Rag saa ula kaftamaysaa tomorrow, tomorrow sidee rag ula kaftamaysaa? Naclada kugu dhacday. Anigu inaad bootayn waa ogtihiin dee. Booto maxaa kale dihiin? Sida inii gilgilay oo inaad magacayga ku sastiin ah inii tusay waad ogtihiin. Wax hadda laydin baraya maaha. Nin wax gilgili karana inaan ahay, foolkaana kici kara waad ogtihiin. Yaa lay daadaansanin, waa jiifaa libaaxu, waa hurdaayaan la kicinin. Haddii la kiciyo jawaab baa kacaysa. Anigu waa aqaanaa weygaygaan aqaanaa. I know my right, rightkaygaan aqaanaa. Qofna ma ku degdego. Ani masaajiduu ku jiraa maqasheen, macnaha kitaabo cilmiyo raacdaa. Ilahay magacigana xadiis aqrin. Ilahay magaci dabagaabaan kusoo gelaya TikTok, dabagaab iyo buumo ilaa hooyadiin dhashay xiixiiran. Waxaa rabtaa marka in qabiil laguu sameeyo. Qof xunoo raba in qabiil loo sameeyo, keligii meel taaganoo gondhob ah, yaan qabiil loo samaynin. Gabar ree Xaaji Saleebaana looma caayi karo, jufana looma caayi karo. Ree Xaaji Saleebaan is ree Xaaji Saleebaan. Gondhob waa gondhob. You cannot, qabiil ma loo samay karo qof gondhob ah. Qof gondhob meel ku xirnoo dadkii aan ka takoornay yaan qabiil loo samaynin. Way maqlaysiin. Haddaa u caysiin gabar kale ama jufo kale ree Xaaji Saleebaan, it means qabiil baad u samaysay qofkii gondhobka ah. Ma loo samaynayo. Gondhob waa gondhob, waa la karantiilayaa, geed baana lagu xirayaa. There is no way lagu caayaa jufo ree Xaaji Saleebaan. Ama hadda waxaa ka barooranayseen waana la caay. 60 sano jiraa, dumar buu caynayaa. Ma ka mudaharaadaan oo yidhahdaan muxuu caynayaa dumar? Ma oranayaan, waa la aaminsan yahay.
Waa kana Nimci Joker iyo waa la badnaay. Milyuun waa taasaa korkaasay fadhisaa. Qol meeshaan ay saarnaayeen. Waxaa la yiri lacag $700 kagama doorsanayso ayadoo dhiibta $10,000. Geemanka markuu dheeli jiray garyaqaan, everybody he knows, wuu ogyahay. Lacag waxay ku beengarey jirtay ee ku dhiibi jirtay, maxaa la dhihi jiray, intaasoo kunoo dollar ee gifti ahaan ugu diri jirtay. Nacalaa shaydaan ku yaal in adeernimada hawaarto. Aaladan aniga soomaalinimadan waqtiga aan ka bixi doono ma ogi. Lacag maalinka arkana weji malihi.
Malyuraaja arrinkeeda, Malyuraaja ay Garyaqaan dad ayaga iskugu dhow, dadkan fuusooyinka lacagta kusoo qaato oo raba inay dadka iska hor keenaan ama doonaya inay reer Xaaji Saleebaan isku diraan. Insha Allah walaalayaal, barnaamijkaas waa barnaamij aa ku fashilmateen, fuustooyinkaasna waa idinka jaajaxnay. Hadeertaana idin leeyahay xalan hadalka si walaasha u caddaysay, codad dhamaystiran maaha. Dhegeysta, cadeymo badanaa jiro, caddeyn meesha kuma haysaan. Gabar cod cuna, gabar cunteynaysa in cod laga keeno ama gabar caadi u hadlaysa in cod laga keeno, labadaba meel ay iska qabtaan ma jirto. Waxaa inay fuusta tahay taasaa idiin caddeynayso. Teeda kale, Malyuraaja ay Garyaqaan hadday isdagaala, idinka maxaa idinka galan? Carab dibin iyo carab, carabay ilkaa iskugu dhawaada, waa isqabtaan.
Bal codka ila dhegeysta wax yar.
Waxaa jooga aniga markan oo boon xamaro an ii
Waa iska kaftamaynaaye, fiiri. Ninkaan hadda hala dhaafo, ninkaan wuxuu raaraadinayaa.
Wallahi Ma dhaafaynin niyo ninkaanete, wallahi oo bilaa oo tala tookadii hore daay tookada ma badaynayo khaniiska. Abawe.
Ninkaan waa galasanaynaa no.
Istaagaa karideena niyo meesha cuntaa tuulada.
Wallahi billahi tallahi.
Aysa ugu wacaya 700 si la ii siiyo. Please take it back.
Waa isku dhidhiibanaa walaa, xaggaa iskugu dhidhiibanaa.
Kabuudka hadda saas loo raadsinaya 700 lagu siinaa.
$700 lagu bixinaya walaa.
Haddii haa soo sheegtaa.
Haa.
Macquul baa hele.
Qof derbi kasoo booda haddaa adreskiisa iyo meesha uu joogo aad sheegto, brother, oo guriga intii lagu
Kan Alaska boy baa la dhahaa. Kan kalena waa Safwaan.
Haa.
Safwaan miyaa la yidhaha kan?
Saasaa lagugu soo diraa ama kaasha gacanta lagaa saaraa.
Codku waa dheer yahay. Aniga arrinta aan la yaabay ee maskaxdayda geli la ee macquul aan ahayn, wax dacweeye waa Saleebaan. Anigu waa dhawitaan idin waa u yimid ardaydeeda, waa u sheegay, waxaan idin yidhi: "Niyow, ninkaas cid kale ma dacweyn, waa tolkiis." Qof wax ii soo qorayo iga jooji, brother, ilaa ku dhashay minaan kuwa saarta iga jooji. Waxa ii soo qorqoraysa waa ku arkaa, waxbaan qabsanayaa. Kaa wax ii soo qorqoraya hooyada anaa wasa, jooji dhaqan xumada. Codku waa dheer yahay. Ninka dhallinyarada horta lacagta lagu qaatay Saleebaan baa qaatay, adreeskii tuuladu degan yahayna Saleebaan baa sheegay. Way u sheegteen waryaale, way idinku isku qarxinaysaan, maxaad idinku isku dilaysaan? Annagu waxaan u maleynaynaa inaad idinku qof kale idin dacweyn. Adreeskii idinkaa bixiyey, lacagta idinkaa qaatay, isla Saleebaan baa isdhibaateeyey. Aniga hebel Alaska maa la, I don't know Alaska, aqoon uma leeyahay, codkiisa lii sheegay, garan mayo. Alaska maa la dhahaa mase kan kale waa Safwaan miyaa la dhahaa?
Sheekadan waxay ku bilaabtay kaga dhacaya. Marka hore naagtan waxay shukaansan jirtay CK. Kadib Boon Xamarow baa ku yidhi, "Aniga adaa isguursanayno," balala galay. Kadib Boon Xamarow sheekada oga baxay, Roodo shukaansi ku bilaabay. Tan markay ogaatay waa tii ay soo duubi jirtay fiidiyoyaashii ahaa, ilaahay kuma saman diide eh, fiidiyoyaashii ahaa sidee dhihi jirtay: "Ameerikaa joogtaa, maa shaqaysatid, saan maa samaysid, dadka tuugsanaya Ameerika joogo, baq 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 baq."
Ayaantay baabuurka dhexaad la jirtay.
Haa, ayaantii baa ka dhexal jirtay.
Nacam.
Intaa kuma ekaysane, waxay u tagtay.
Daahiro, waxaan arkay video uu abaalaawo ay dhahayso, haddana way ka saartay hadda mugta gabadha.
Anaa kuu haya, fiiri, anaa kuu haya, way ka saartay, laakiin anaa dejiyey, anaa haya. Waxaa dhacda marka kadib waxaa isdagaalay Boon Xamarow iyo Cabdulaajiif isdagaalay. Cabdulaajiif libaax ku garaacday. Dabeete waxaa isdagaalay Royal iyo waxaa isdagaalay iyo Boon Xamarow. Royal tagtay, libaaxyo ku garaacday. Fiiri, intaasna waxay adkay naasaha naagta. Markii dambe haddana dagaalkaa sii socday, adigoo laga heshiiye xogay. Kadib Khaalid Mulla waa tuu soo dhejiyey game uu dhahay dhalinyaro oo qabanaa game oo Marcos. Ninkan waa tuu diiday Sayga Xaaji iyo Marcos, waa tuu diiday labadaba oo looma ciyaari karo. Waa tii iyada iyo sima naagta oo magaca watay, magac baas wadatay, magac baasay lahayd, waa tii aadeen. Dagaalkoodu waa tuu sii cusboonaaday. Marka dambe u seexatay, waxay go'aansatay lacagaha oo haya inay tiraahdo: "Group home kugu furayna, lacagta keen ee halka imo." Dabeeto ninkaani markuu yimid waatuu naagtii Rooda Carabla oo guursaa, Rooda Carabay waatuu guursaday. Halkaasay ka jaajuustay, halkaasay ka daba gashay, way qarxays, micnaha eel baa hayay intaa.